Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo ay ka mid yihiin banaanbaxyo waaweyn oo maanta hadheeyay dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Banaanbaxyadana ayaa xaafadda Islii soo wajahay, waxaana la tilmaamayaa in gebi ahaanba ganacsigii ka jiray magaalada Islii albaabada loo laabay. Somaliland ayaa codsatay inay wada xaajood la gasho xogaga SSC kadib markii ay ku fashilantay dagaalkii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Dalkaasi Itoobiya qodobo naga soo gaaraya ayaa sidoo kale tilmaamaya in siyaasiyiinta mucaaradka iyo cid walba oo deegaanka Soomaalida ka danqanaya ay diidan yihiin ambaba ay faallooyin ka bixinayaan Karamardha xaaladda ay ku doonayso qowmiyadda Xabashidu in taalooyin looga dhiso dagaalkii 77-ka ee ku dhex maray dowladdii kacaankii, Allah u naxariistay, uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre iyo dalkaasi Itoobiya. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qaybgalaya saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shidi. Barnaamijka waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid aada u xiiso badan, balse waxaan daawadayaal ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Kenya iyo banaanbaxyada. Shidow, haddii aan ku horeyno bal banaanbaxyada ka socda ee magaalada Nairobi iyo dalka Kenya, muxuu salka ku haya?
Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, saaka waa berigii hore ilaa waqtigan aynu hadlayno waxaa ka soconaya dibadbaxyo aada u waaweyn oo ay dhigayaan xogaga mucaaradka uu hogaaminayo Raila Amolo Odinga ee xisbiga ODM. Mudaharadayaasha magaalada guud ahaan xaafadaha way saameeyeen, ayadoo wadooyinka waaweyn ay xidhmeen, ganacsina uuna ka jirinba guud ahaanba magaalada Nairobi. Xaafadda Islii iyaduna waxay wajahaysaa xaalado aad u adag, iyadoo jidadka waaweynba ay kasoo wada galeen xogagan mudaharadayaasha qalalaasaha iyo burburka sameynaya. Hay-adaha amniga ayaa si weyn ula tacaalaya, iyadoo guud ahaanba dalka uu khalkhal weyn galay ama guud ahaanba hay-adaha amnigu ay wajahayaan culays badan oo kaga imanaya xogagan mucaaradka ee mudaharadayaasha oo duufaano waaweyn ah oo mudaharaadkan la sheegay mid aan horey uga dhicin dalka Kenya, iyadoo xaaladdu ay aada u culus tahay. Marka hay-adaha amniga noocyadooda kala duwan ayay dowladdu si weyn uga howlgelisay xaafadaha noocyadooda kala duwan iyo guud ahaanba magaalada Nairobi si loo xakameeyo dibadbaxyada aadka u ballaaran. Marka xaaladdu aad bay u culus tahay, welina way socotaa hawshu, ciidamaduna way la tacaalayaan mudaharayaashu, weli way socdaan, iyadoo saraakiil badanna xabsiga loo dhaadhiciyay. Welina xaaladdu aad bay u cakiran tahay, marba marka ka dambeysana way kasii daraysaa.
Maxay markaa ka banaanbaxahayaan, Shidow, dadkan doonaya banaanbaxyada waaweyn ka dhigaya? Inkastoo maanta ganacsigii uu xidhmay, haddana waxaa la tilmaamayaa in khasaare fara badan uu ka dhashay oo baabuur iyo weliba hanti fara badan ay dhaceen ee dadka banaanbaxa ka sameynaya magaalada Nairobi.
Banaanbaxan waxa uu ku salaysan yahay xogaga mucaaradka uu hogaaminayo Raila Amolo Odinga iyo xisbigiisa iyo guud ahaanba dadka taabacsan ayaa waxay leeyihiin habsami socodka dowladda maana u bogin ama guud ahaanba maaha mid sii shaqayn karta ama dalka sii maamuli karta, iyadoo xogagan ay si weyn uga hor imaadsan yihiin dowladda, taageerayaashoodana ay ugu baaqayaan inay wadooyinka xidhaan ama guud ahaanba dowladda laga hor yimaado si ay dowladdu ay ugu soo dabacdo ama guud ahaanba dowladdu ay kusoo laabata bay dheheen sida ayagu wax u rabaan ama sidii mucaarad iyo muxaafid wax loo qaybsan jiray. Maxaase yeeshee dowladdu waxaad moodaa inaan arrintaas u joojinayn. Siduu madaxweynuhu sheegay, wuxuu yidhi dalkani waa dal barwaaqa, waa dal nabada, dadka dhan buu ku filan yahay. Doorasha la galay, doorashadana si xalaalo harka cada lagu kala guulaystay. Waa inay xogaga mucaaradku ay u tanaasulaan waqtiga dowladda ka dhiman muddo xileedkeeda ama inta ay ahaanayso, iyadoo la ogyahay dowladdani waqti yar oo 6 bilood ah ay jirto waqtigii madaxweynaha la dhaariyay. Haddii laga soo bilaabo ilaa maalinkan maanta aynu ay dhacayaan dibadbaxyadan aadka u ballaan, 6 bilood baa kasoo wareegtay. Marka xaaladdu waa mid lama filaan ay noqotay, iyadoo xogaga mucaaradka dowladda aan sanad jirsanin ama dowladaaban aan kala barhki sanadka gaarin oo 6 bilood maraysa inay mudaharaadyo, dibadbaxyo iyo qalalaasa lagu kiciyo, iyadoo arrintaasi ay dadka iyo siyaasiyiinta iyo dadka u dhundalala siyaasadda guud ee dalka Kenya ay si weyn u cambaareeyeen. Xogaga mucaaradkan loogu baaqay inay isdejiyaan si dalka nabadiisa iyo barwaaqadiisa ay hor ugu sii socoto. Waxaa la ogsoon yahay dalkan hadday mudaharaadyo dibadbaxyadu ay socdaan inuu ganacsigu istaagayo, inuu socodku istaagayo. Dalkan waxaa ku nool qowmiyado aad u tiro badan, iyadoo ummado badan oo aad u tiro badan ay ka shaqaystaan oo cadaan iyo madowba leh, dad ummado badan ay ku nool yihiin. Waa la ogyahay xaafadda Islii oo kaleeto Soomaali baa ka ganacsata, ganacsiga Soomaaliya oo hantida Soomaalida dhan baa yaalla. Maslaxa uguma jirto inuu mudaharaadkani sii socdo. Marka mar kasta waa in tanaasul iyo midnimada iyo wadajirka laga shaqeeyo. Xogaga mucaaradkana waxaa loogu baaqayaa in ay tanaasulaan, dowladdana waqtigeeda ay siiyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaan usoo noqdo dhanka saaxiibkay Gooni. Gooniyow, inta badan indhaha ayaad ku haysay, weliba waxaad arkaysay In banaanbaxyaashii oo damcay inay soo galaan xaafadda Islii oo ciidamo xoogan oo ay dowladdu leedahay kaga hortagay si ganacsiga uu uga badbaado xaafadda Islii oo Soomaalidu ay ku leedahay ganacsi aada u ballaaran.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Nairobi aad ay u qasan tahay. Saakay aroortii halka saac markii la gaaray ay isku soo baxeen. Qaybo kamid a xalay ayay ka bilowdeen deegaanka lagu magacaabo Kibera iyo magaalo kaleeto iyo deegaanka lagu magacaabo Shishantiriya. Dhammaan waxaa ka bilowday foodo iyo soo bax iyo guryo la gubay iyo dad xalay habeenimo dhintay oo dagaal la isku qaaday. Marka saakay aroornimadii halka saac markii la gaaray ayay ku bilaabeen inay State House gaaraan. Wadooyinkan waa la xiray, dowladduna waa la sii socotay arrintaas oo dhan. Kadibna waxaa lagu guuleystay in laga xiro oo townka loo diido oo State House inay galaan loo diido. Kadibna Raila Odinga ayaa barqanimadii maanta soo gaaray. Kadibna wuxuu isku dayay inuu galo State House, halkaas waa laga xiray, ciidamo aad u fara badan ayaa lasoo dhabay. Kadibna wuxuu soo aaday meesha la yidhaahdo Islii, halkaas oo iyadana ciidamada ay kaga hortageen. Deegaanka meesha lagu magacaabo Bumani ayay uga hortageen. Halkaas ayayna isku hor fadhiyeen ciidamada iyo nimanka la yidhaahdo nimanka uu wato Raila Odinga iyo taageerayaashiisa. Dadkani faraha badan ay yaacaya Raila Odinga barbar yaacay waxay sameynayaan bililiqo iyo boob iyo guryo la gubay iyo baabuur la jebiyey iyo dhaqamo aad u xun iyo dhagax tuur ayay wadaan. Marka sababta looga hortago waxaa waye in ganacsiga ee Soomaaliyeed ee Islii ay ku leeyihiin ama hantida faraha badan ee Islii taalo in, maxaa la yidhahdaa, in laga hortago oo aad macnaha loo difaaco. Marka hore guddiga ganacsatada iyo xildhibaan Yuusuf oo xiriir badan sameeyey ayaa ku talagalay in laga hortago nimankan inay maadaama ay soo aadi doonaan Islii. Marka road blockyo fara badan ayaa loo dhigay magaalada. Hadda wax dhaqaaqa ma jiraan, halkaas ayayna isku hor fadhiyaan. In dib ay u laabtaan aan rajeynaya, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinaba. Daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee kasoo kordha banaanbaxyadii maanta qarqiyey magaalada Nairobi, hadduu wax kasoo kordhaan, qeybta dambe ee barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Balse marka hore, Somaliland ayaa codsatay in wadahadal ay dib ula furto xogaga SSC ee in dhawaalaba dagaalka xogan kula jiray ciidamada maamulka Somaliland duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba arrintan ayaan waxaan ka weydiinay Shide oo inta badan indhaha ku hayay codsiga dowladda, aan idhaahdee maamulka Somaliland, ay ku doonayaan inay kula heshiiyaan xogaga SSC. Maxaa ugu dambeeyey, Shidow?
Somaliland codsiga ay soo gudbisay ama inay SSC la hadlayso waa culays siyaasadeed oo soo wajahay. Sida la wada ogsoon yahayba, Somaliland in badan ayay isku dayday inay xoog awood military ay Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ay ku qabsato, xoogaga SSC ee halkaasi difaaca kaga jirana ay gebi ahaanba ay ku kala dirto. Hase yeeshee arrintaas markay suuroobi weyday, xoogagana ay muddo dheer iyo waqti ay isdifaacayeen, ay xiniyahooda fuuleen, ay dagaalka uu sii cuslaaday, dowladaha dariska sida dalka Ethiopia oo deris dheer la leh Soomaaliya ama Somaliland iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida xuduud dheer la leh, muddadaas waxay ka warsugayeen inay maamulka Somaliland, maadaama ay 30 sano ay lahayn dowlad baana awood inay oo ay ictiraaf raadinayaan ama Ethiopiana ay xiriir wanaagsan la sameynayeen, inay bal xal ka gaadhaan colaadda Laascaanood. Markii la arkay Somaliland iyo xoogan inay yihiin laba awoodood oo mandaqada kusoo kordhaysa, Ethiopia ayaa habeenimada xaleed waxay ay sheegtay in ay Somaliland in ay ka baxaan gobolkaasi, ciidamana la keeni doono, ciidamo Ethiopian la keeni doono, loona baahnayn amnigan colaad iyo jamhadeyn iyo hub lagu daabulayo oo guud ahaanba lagu daabulayo xuduudaha oo khatar gelinayo guud ahaanba labada dal. Marka arrintaasi ay Ethiopia go'aan ka qaatay habeenada xalay bartamihii habeenkii ay soo saartay inay ciidamo Ethiopiana ay gaari doonaan Sool si ammaanka ay qayb oga qaataan, xoogagan ku dagaalamayana hubka dhigis iyo loogu sameeyo si loo kala dhex galo. Somaliland waxaa loogu baaqay ciidamadooda inay baxaan. Gooja Caddana waxaa tegi doonaa baa la ciidamada militariga Ethiopia oo halkaas fadhiismo waaweyn ka samaysan doona.
Say marka u aqbali doonaan maamulka Somaliland?
Arrinta Somaliland ku keentay inay xabad joojin dalbato ayaa midaas haba. Waxay ka baqaysaa haddii ciidamada Ethiopia ay Sool iyo Sanaag yimaadaan inay dib u bixi waayaan, halkaana maamul ay dowladda Soomaaliya wadato in laga dhiso, halkaana Somaliland magaxii la dhihi jiray uu ku burbur. Si ay uga hortagto inay ciidamo shisheeye yimaadaan gobolkan oo ama ciidamo ay soo galaan gudaha Somaliland, hadday ciidamada Ethiopia soo galaan waxay noqon in la soo diray ciidamo isku dhaafa oo Liyu Boolis iyo militariga Ethiopia isla socda. Halka haddii la yimaada Somalilandkii, marka awooddii meesha ka baxaysa iyo jiritaanka Somaliland.